La yiraahdo Cishq Mundul Intiqaam carabi ahaan, af Turkishkana Ishq Mundu Intiqaam. Qisada jaceylka waxaa waaye gabadhan Jayda la dhaho waxay aada u jeceshahay asaga, laakiin ma jeclo oo Caaisha ayuu jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qali ee ku xiran New Podcast, maantiyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan waxaan ugu hadlaynaa ajrishada caanka ee dhammaanteen aan wada naqaano, Borjo. Borjo maanta laba musalsal ee ayaan wadaa, laba musalsal oo kale ah Cishq Mundul Intiqaam iyo Wartatul Xub. Aniga kulleen af Carabi ahaan baa ku daawada oo Soomaali uma aqaana, laakiin labada musalsal, inkastoo ani Borjo musalsalo badan aan ka daawaday, laakiin labada musalsal ee shakhsiyaadka kale ah Isra iyo Caaisha, ani kulleen waa u bogay aad iyo aad, yacni ma ka sheekeyn kari xitaa ani. Laakiin Isra iyo Ozana hor daawaday, inkastoo uu soo horreeyay musalsalka Wartatul Xub carabigiisa soo dahay. Markaa qaybta YouTube markaa tagay, ani waxaan hore ka helay qaybta ah Cishq Mundul Intiqaam. Musalsalkaas waxaa la jilay 2021-da, isagoo soo shaabaxay ee wadamada Carabta soo gaaray 2022-dii, halka musalsalka kale ah Wartatul Xub oo la jilay 2016-kii, wuxuu shaashada caalamka carabiga uu soo gaaray 18-kii ama 19-kii, meelahaas ayuu soo gaaray. Laakiin YouTube ahaan markii la waxaa soo horreeyay oo ani aan hor daawaday Cishqi Mundul Intiqaam. Laakiin Cishqi Mundul Intiqaam qisada jaceylkooda markaa fiirisid, waa xitaa nolosha dhabta iskula jeclaada ani. Ozan Korfali iyo Isra. Isra yani maxay ahayd qof faqiir ah. Sidoo kale Ozan wuxuu ahaa san naftirkiisa faqiir, laakiin markii nolosha u kala kacdo dib u kalmaan qisada kasoo jeclahay. Sidoo kale musalsalka kale ah Caaisha iyo Karam. Horta atooraha sayto magaciisa dhabtu afkeyga kureeginaad ma xasuustay, yani indhihiisa wax loo dhigi jiray, indho qurux badan soo jituu leeyahay. Waa fahanteen maho? War badan kama gaar, muuqaalka qeybaha dambe ku daawan doontaan, soo fiirsada.
Musalsalkan wuxuu ka mid yahay musalsalada aniga hibe ahaan khaasatan aadka u jeclahay. Waxaa jilaysa Borjo iyo Ilhaan Shein. Waa musalsalka la yiraahdo Cishq Mundul Intiqaam carabi ahaan, af Turkishkana Ishq Mundu Intiqaam. Musalsalkan oo ah atriishada marka hore faqiirad ayay ahayd, asagana sidoo kale faqiir, laakiin ugu dambeyn taajir ayay noqon doonaa. Shirkadiisa ayay waxay ka noqon doontaa qof model ah. Waan lamaanay aada u qurux badan. Isra aniga waxaan ugu jeclaa qaybta masiirka ah, sababtoo Marwaan agtiisa in laga soo maro ma aysan jeclayn, aan dhahay Ozan cafwan. Asagana kasi maga ayuu u sameyn jiray ficilada si uu jecel inay jecesha camal ugu raaxaysto. Waatan ayadoo ku dhaganayso dheskan waa ninkeyga, ninkeyga, mar maskaxda ay ka tagaysa. Qofkii musalsalkan fiirsada unbaa sheegi kara. Mar ay tartamayeen caailad Korfali ahaan ayay u tartamaysa Marwaan, asagana waxaasuu ku haystaa. Waatana walaalkeeda oo aad iyo aad u dhib badan. Filimka waa comedy ahaan, haddaadan daawanin hadda ka gaar. Isra waa qof aad iyo aad u dhib badan, xanaaq badan. Ka ilaabay Zumurad Korfali iyo Maxaasim, labadan ani musalsalka ugu jeclaa, sababtoo maantana waa isdagaalayaan, waa la kala celcelinaa. Maxaasim waa qof leh maqaayada siiriishta, halka Zumurad Korfali ay tahay Ozan hooyadiisa, oo maanta dhan waxay ku faanaysaa inay taajiro tahay, kuwaana ku jimec baxsanaysaa. Iko iyo gabadhan kale oo la dhalatay Ozan iyagan aad iyo aad ay isku jeclaayeen. Isra waatana iyadoo joogto maqaayadooda, halka Zumurad Korfali maanta dhan ee jijimaha ay leedahay waa caruurteeda, caruurteeda kasi mag ay ugu dhawaajinaysaa. Halaas waxay ku haysataa Maxaasim inay isdagaalaan meesha. Haddii Maxaasim iyada isdagaalina, dee musalsalka xamaasad ma lahan. Hadda ka hor hataa mar xusuusta ay ka tagtay ee oysay, waxay dheheen ma ku baryaa kusoo laabo dagaalkaas iskara waa labadooda. Musalsalka labadooda dartooda u fiirsan jiray, aada u jeclaa, ma fahanteen? Mar hataa waa kuwaan gabdha ay tartan gelinaysa si ay Isra ugu reebto ee u doorto wiilkeeda qof kale. Zumurad Korfali qof aan daawanin baa ciil qabaatan aan ku dhe gabdhay u dooraysaa. Isra iidan kor bay ka ilaalinaysaa. Hataa waa kana iyagoo lagu soo xiraayo in Zumurad Korfali kasoo dacwootay. Ada musalsalka maanta dhan waa shactar miiran. Waatana mujadiin oo iyadoo dhays dadka si dhacaan ee si qaldan ugu gataan. Hadda musalsalka haddaadan daawanin ka gaaran ku dhawa, musalsal aad iyo aad u xiiso badan, Cishq Mundul Intiqaam ayaa lagu yiraahdaa. Qaybta YouTube-ka ayuu ku jiraa. Soomaalida way soo turjumeen, laakiin aniga Soomaali kuma daawada, waa fahanteen sooma? Iko waa kana qofka keliya musalsalka ugu jeclaa ahaa. Maxaasim waa Isra hooyadeeda. Isra iyo Ozan waa kuwana iyagana aad iyo aad isku jeclaayeen, jecelkooda ka maseeri jiraani. Ozan waa kana mar walba Isra ee nin laabta gelisa may ku dhawaato, waa kana uu ka maseera. Saa wada ognahay, musalsalka waxaa ku jiray Jayda walaalkeeda oo ah oo Kinaan, oo Isra xataa mar u ceeb qaranaya markay uurka yeelatay isguursan. Waa kana Kinaan sida uu idinkugu muuqdo. Ozan uu ka maseerayaa Ozan, sababtoo naagtan markii hore intayuusan uu taajir noqon ka hor ayay isjeclaayeen, isguursadeen. Markay faqiirtinimadiisa ugu dulqaadan weysay kala tageen. Markuu uu taajir noqdo, uu lacag yeeshana, way ka xishoodeen dadka inay isku sheegaan. Waa kuwana iyagoo mar war suura igu dileen ku dhamar isdagaalaa mar joogaa la jecelkaan oo kale. Ani Zumurad Korfaliya adduunka ugu jeclaan ku qosolkeeda. Wow, maamadan jilinka tatubay ku timi, ma ogtiin?
Musalsalkani aad iyo aad ugu soo canbaxday. Dhanka kale Iko waa kan aan ku dheh iyo Maxaasim iyagoo maanta dhan isdagaal aan ku dheh. Saaxiibtinimada labadan musalsalka war marna waa isjafayaan, marna waa isjeclaan. Saaxiibtinimada waxaa kaloo jecel mugto, marna isjafayaan ku dheh, marna lisla soconay. Saaxiibtinimo tan hadday ahayna ka hamaansataa ku dhawaatan iyadoo kasii maag biyo cir kugu soo shubayso. Halaas waxay ku xuntaa taa kana arooska dartooda waxay usoo gashteen aan ku laba saako isku eg, maanta dhan waa isburbursanaya. Waa kana iyagoo ugu dambeyn isguursaday, laakiin inta isguursana ka hor maxaa ka horreeyay? Maxaa ka horreeya adiga weydiinaya? Waa kana waxaa ka horreeya in oo las dagaalo, xitaa dhexdooda laga shaqeeyo, burbur badan uu soo dhexmar. Laakiin labada qof si kasta isku jecel yihiin, dhibaato walba haday soo dhex gasho, jaceylka un guursanaa. Rafaad dheer kadib way isguursadeen aan ku dhigo isku faraxsan, cunugii haysteen, ugu dambeyn gabaray dhalaayeen. Falanqeynta diin ugu yareen qaybta commentiga kusoo qora.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa musalsalkeeni ahaa Cishq Mundu Intiqaam. Cishq Mundu Intiqaam kelima nii wadan ku dhamaata waxaa wada horta xub inageeya.
Aisha iyo Karam waxay ka mid yihiin musalsalaadka aadka ugu xiisaha badan dhanka Turkida iyo dhanka Carabta. Aniga kole naf Soomaali ahaan kuma daawanin. Musalsalkan wuxuu ka sheekeynayaa qiso jacayl oo ah in labada lamaane marka hore iyagoo aan isjeclayn ay isguursadaan, balse gadaal ay iska jeclaadaan. Laakiin dhibka taagana waxay tahaba isjeclaadaan muxumee jecelkooda ma isku sheegan doonaan. Caaisho waxay ka sugtaa Karam, Karamna wuxuu ka sugaa Caaisho, iyagoo in isjecleen yahay. Gabadhan xeelad ay sameyna ma jirto si ay labada lamaan u kala tagaan, iyagana iyada darteed ayaba jecel iska qaadeen aan dhihi karaa. Waa kuwan iyagoo suuroonaya, aroos labaad ayay dhiganayaan, jecelkooda uu hirgalaa. Karam wuxuu ka shaqeeyay shirkad weyn, Caaishana waxay joogtaa qeybta dhartulista, laakiin ugu dambeyn way isjeclaan doonaan. Waa kana iyagoo shirkad jooga. Marwaan waa saaxiibka Karam, Caaishana waa tana. Musalsalka adiga waa fani ahaan, waa musalsal comedy drama wada socota ah. Halkan uu leeyahay Karam shirkad aad iyo aad u weyn, laakiin Caaisha iidan waxay kamid ahayd dadka dharka tolo oo shirkadaas joogi jirtay ilaa ay ka noqday marka dambe xaaska. Sababta isku guursadayaan waxayn Caaisha waxay kasoo jeedaa family aad iyo aad u qataato badan oo diidaya dhaqamo qalafsan ayay leeyihiin, jaamacadda xitaa way ka reebeen marka. Laakiin Karam ay isguursadeen, heshiis ayay isku guursadeen, heshiiskaas oo ah in ayada markay isguursadaan jaamacadeeda ay ku noqoto, asagan uu shirkada 6 bilood kadib aabihiis uu gacanta ka qaado. Laakiin kadib way isjeclaan doonaan. Ninka hadda idin jeedan waxaa la Sabri. Sabri wuxuu aada u jecel yahay Caaisha, waan dhaadhaanka musalsalka, laakiin ayada Caaisha wax dareen iyo wax jacayla uma hayso. Musalsalkan wuxuu kamid yahay kuwa ugu xiisaha badan. Haddii aad rabto falanqeyn intaan ka badan, waxay igu soo qori kartaa qaybta commentiga. Caaisha iyo Karam jaceylkooda waa jecel mustaxiila, xitaa nolosha dhabta ah dadka qaar way iskula jeclaadeen. Atoorahan isaga oo si qaas ah wuxuu u leeyahay indho qurux badan oo dadka dareen ahaan usoo jiita, wuxuuna kusoo caanbix sidaa waa ognahay musalsalka Fadiila iyo Banaatiha, atrishada Deniz Basal, oo aad iyo aad iskula soo baxayn iyagoo musalsalo kale xitaa isla jilay. Hadda muhiimada musalsalka waa musalsalka Caaisha iyo Karam ugu dambeyn oo isjeclaan doonaan, ayagoo guurkii hore oo beent ahaa markay ka tagaan kadib si rurun isku guursan doono. Haddaba musalsalkan haddaa daawanin wax badan ayaa kaa maqan. Magaciisa carabi ahaan Wartatul Xub ayaa la dhahaa, Turkigan waxaa lagu dhahaa Ashki Aliftis, oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaa daawanin ka gaar ayaan ku leeyahay. Musalsalo kaloo xiiso badan haddii aragtina ka socdan, qaybta commentiga soo qor. Mahad.
Waa kaasaa gabagabadii barnaamijka. Tirishadan aan waxay kamid tahay favoritekeygan ku tirishooyinka tirishada ugu jeclay kamid tahay. Had labadan musalsala kasoo qaatay. Musalsal kale oo iyada ay jisha hadaa rabto ama musalsalo kale la jira hadaa rabto falanqeyn kooban, bartan igula soo xiriir iyo podcast. Laakiin subscribe-ka iga ilaawi raarina xiiqo adiga ku dardarma adna subscribe ii saar, soo wax laga fiicay maaha. Subscribe ii saar channelka, channelkaaga waay. Miiska xawaare sare liigeeyo. Love you guys.